Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Qatar ka gudoontay qalab casri ah oo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ugu deeqday dowladda Qatar, gaar ahaan hay'addeeda duulista rayidka. Qalabkan ayaa ka kooban noocyo kala duwan sida kombiyuutar, printing-ka, daabacaadda, isgaarsiin iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah sare u qaadista hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo qalabkan lagu wareejinayay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday xarunta hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay qalabkan iyo baahida uu dabooli doono, isagoo xusay in qalabkan oo ah mid casri ah la gaarsiin doono xataa maamul goboleedyada dalka ka jira.
Maantay waxaan halkan u joognaa in aan kala wareegno qalab ay noogu deeqeen civil aviationka Soomaaliya, ay ugu deeqday civil aviationka Qatar, oo ay lasoo marsiiyey ambasadoorka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Kadib markii ay nagu sameeyeen baaritaan iyo heerka aan marayno, ay waxay go'aansadeen in wixii naga dhinaa ay noogu deeqaan. Waxaa dowladdii ugu horreysay bilowda waxay noqotay dowladda Qatar. Maanta safiirka halka nala fadhiyo. Marka qalab fara badan ayayna soo gaarsiiyeen. Marka Soomaaliya waxaa u dhinayd si ay u noqoto civil aviation cagihiisa ku taagan, si ay u noqoto waxaa u dhinayd in qaybaha dhiman ee baaritaanka ku sameeya diyuuradaha, dukumentiga jeegareeya, laysinada bixiya, diyuuradaha taargada ku qora, qaybahaas ayaa noo dhinaa. Qaybihii si aan u samayno ayaa gacan waxaan ka helnay walaalaheena Qatar. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheena Qatar. Qalabka ay noogu deeqeen dhammaan Soomaaliya ayaa iska leh. Civil aviationka Soomaaliya Muqdisho oo keliya kuma koobna, maamul goboleedyada, regionska Soomaaliya oo dhan dhammaantood ayaan development ka wadnaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in qalabkan ay kala wareegeen dowladda Qatar uu muhiimad gaara u leeyahay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo maamulka hawada Soomaaliya, isagoo xusay in dadaal badan ay geliyeen sidii loo heli lahaa qalab noocan oo kale ah oo wax badan ka bedeli kara shaqada ay hayso hay'adda.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka 3 sano aan ka gaarnay dhinaca duulista rayidka Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala bisha Abril ee sanadkan hadda soo socdo, 3 bil kadib, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan awood u yeelano in aan la mid noqono hay'adaha adduunka oo idil ka jiro, inaan bixin karno taargooyinka siduu Axmed u sheegay diyaaradaha. Sidaa la socotiin, diyaaradaha Soomaaliya yimaado dhammaan waxay ka register garaysan yihiin waddamo kale. Sanadkan hadda 2020-ka bishiisa April waxaan bilaabaynaa inaan annaga register garayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dowladda Qatar ee walaalaha nahay qalabka ay noo keentay waa qalab aad loogu baahnaa, waana ku mahadsan yihiin runtii, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Soomaaliya nafteeda ay iibsatay qalab aad lacagtiisa ay u badan tahay, ilaa iyo 60 milyan oo dollar sida aan filaya ay la eg tahay ama ka badan tahay. Marka qalabka aan naga iibsanay aad buu u badan yahay, alxamdulilah. Qalabka dowladda Qatar ayna siisayna waan ugu mahad celinaynaa oo waa runtii horumarkeenna ayay sii muujinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan hadda ka shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn gobollada, sidii ayagana loo qalabeyn lahaa, loo horumarin lahaa. Mashruucaasna hadda ayuu bilowday.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xamsa ayaa ugu dambeyn la kala wareegay qalabkan, iyagoo halkaa isku weydaarsay saxiixa labada dhinac, iyadoo ay goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.